Qiimeynta warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee sanad miisaaniyeedka 2016-ka ee adeegyada hay-adaha federaalku ay ka fuliyaan deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka qabsoomay madasha shirarka ee xafiiska golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kulankan uu shir gudoominaya afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirka horumarinta magaalooyinka, mas-uuliyiinta bangiga ganacsiga Itoobiya laanta deegaanka, mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta dalka laanteeda deegaanka iyo mas-uuliyiinta shirkadda quwadda korontada ee dalka laanteeda deegaanka oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa lagu gorfeeyey warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee hay-adahan iyo warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanadu. Waxayna xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka deegaanka oo madasha ka hadlay ay soo jeediyeen dhaliilaha ay ku soo arkeen gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ee loo baahan yahay inay wax ka qabtaan shirkadahani iyo bangiga ganacsiga dalku. Waxaana bangiga ganacsiga ee dalka loo soo jeediyey in ay dhalinyarada deegaanka ay shaqo abuur ballaadhan u sameeyaan, sidoo kalena ay adeega bangiga gaadhsiiyaan gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. Waxaa dhankoodana shirkadda isgaadhsiinta loo soo jeediyey dhaliilo ay ka mid ahaayeen isgaadhsiin la'aan ka jirta gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida loona baahan yahay inay wax ka qabtaan, iyadoo dhanka kalena mas-uuliyiinta shirkadda quwadda korontada loo soo jeediyey dhibaatooyinka ay ku soo arkeen gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ee loo baahan yahay inay wax ka qabtaan, maadaama uu leydhku ka mid yahay adeegyada asaasiga u ah nolosha bulshada. Kadib markii kulankani soo dhammaadayna waxaa warbaahinta deegaanka la hadlay inooga warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii ay isla qaateen afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka deegaanka, mudane Ibraahim Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka kolley waxaan eegeynay warbixinta 9-ka bilood inaan qiimeyno. Waxaana qiimeyneynay hay-adaha federaalka warbixintooda aan eegeyno waxqabadka oo shaqooyinka deegaanka qabanayaan. Saaka markii ugu horreysay waxaan maaragtay qiimeynta la galnay hay-adda isgaarsiinta telecommunication. Hay-addaasna waxaan ka eegeynay guddiyadu markay baxayaan dhaliilihii ay kusoo arkeen ama gaabyada jiray degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo xarunta deegaankaba iyo 11-ka gobol dhaliilihii ay soo arkeen ayaa la wadaagnay. Dhaliilahaas waxay ku koobnaayeen isgaarsiinta inay goobaha qaar aysan gaarin, kuwo maaragtay markii hore sii jireena goobihii markii hore la gaarsiiyena qaarna inay cadhidhi ka jirto ku hadalka laftirkeeda, qaarna waxaa dhibaatooyin ka jiray daatayada maaragtay khadka la isticmaalaya inay dhibaatooyin ay ka jireen, qaarna waxaa jiri jiray meelaha qaarna oo soolarada ku shaqeeya in xilliyada roobka oo kale casarka ama networku ka tegay ilaa aroorta qoraxdu si fiican usoo baxdo. Dhibaatooyinka maaragtay ee guddiyadu ay usoo dhigayeen ayay ka mid ka ahayd. Qorshayaasha ay qabteen degmooyinka ay lahaayeen waan gaarsiinaynana u qorshaysanaa sanadka 2016-ka inaysan gaarin oo qorshayaasha si fiican u fulin ayaan eegnay. Marka adeeg bixintooda guud ee deegaanka ka jirta iyo cabashooyinka maaragtay dhaliilaha dhanka shacabka cabashooyinka ay soo jeediyeen ayaa maaragtay guddiyadu ay usoo dhigeen. Tan kale waxaan ka qayb gelinay sektarada iyaga ay quseeyaa maaragtay wada shaqeyntooda xafiisyada deegaanka, sida xafiiska horumarinta magaalooyinka oo kale, xafiiska madaxweynaha oo kale ayaa nagala qayb galeen. Marka dhaliilihii loo soo dhigayey si fiican bay u qaateen. Waxyaabaha qaar oo maaragtay markii ay guddiyadu ay baxeen oo ay soo arkeen 6dii bilood kadib, 3dan bilood oo dambe ay saxeen way jiraan. Wixii kale oo maaragtay ay 3dii bilood lagu saxinna in maaragtay 2da bilood oo sanadka ka harsan ay ku saxaan, wixii sanadka u gudbin karaanna inay u gudbiyaan. Laakiin si guud dhaliilaha loo soo dhigayana iyadoo official ah oo waraaqa ah mid mid u qoran ayaan ku wareejinay inay kasoo jawaabaan oo qoraal ay kusoo jawaabaan dhaliil walba loo soo dhigayay, waqtiyada ay maaragtay ku saxi doonaan inay kusoo xusaan oo haddoo la yidhahdo Isniinta ay noo keenaan. Marka telecommunicationka qaabkaasaan ku qiimeynay. Tan kale waxaan eegnay bangiyada, bangiga dowladda ayaan qiimeynteeda eegnay, adeeg bixinteeda, qaabkii adeega ay ku siinayaan bulshada, ciriiriga ka jiray maaragtay bangiyada, dadkii markii adeega la siinayey, shaqaalaha maaragtay bangiyada oo ka yar ku yar meelaha qaar oo dadku ay ku badan yihiin, qaabkii loo saxi lahaa, ciriirigaas sidii loo kala qaadi lahaa oo daaqadaha bangiyada wax laga qaadanayay in la badiyo. Tan kale ATM-yada in la badiyo. Gobolladeena marka deegaanka marka adeegeyso, deegaankeena aad buu ballaaran yahay. Gobolladana marka adeegto inta badan Hal meelood ama hal degmo, meeshay 11 degmo ay ka jirto, in hal goob ama laba goob bangiyadu ay ka furan yihiin, taana ay culeys ku noqonayso degmooyinka iyo shacabkii maaragtay degmooyinka degana. Marka taana qaabkii lagu xallin lahaa bangiyadana kolley ilahaasaan ku qiimeynay. Waxyaabaha kale ay soo dhigayeen, lacagaha ay dadka siinayaan, lacagahan isku xidhan inay maaragtay dhaliile ay ka jiraan oo dhalaalo lacagu marmar dhimaal ay la arkayo, taana inay saxaan bangiyadu. Xitaa deegaanka inay maaragtay dhanka maaragtay dhalinyarada iyo dhalinyarada aan shaqo haysanin shaqo abuur loo sameeyo oo kale, siday bangiyadu privateka, sidii hal bangi baa 100 milyan deegaanka sanadka aan soo dhaafnay bixiya oo dhalinyarada shaqo abuur u sameeyey. Taana waan usoo jeedinay inay shaqo abuur sameeyaan. Gobolladana inay servicekooda inta badan ay qorshaha ku darsadaan 2017-ka oo adeeg bixintooda in laga furo bangiyada degmooyinka qaar oo ganacsi dhaqdhaqaaq ganacsi ka jiro. Taana kulley waa cabashooyinka bulshadu ay soo jeediyeen ayay ka mid ka ahayd. Tan kale, waxaan galabta si ballaaran saakasaan u bilownaan ku jirnay hay'adda leerka electropowerka ayaan ku jirnay dhaliilahooda. Taana waxyaaba badan baa lagu qiimeeyey. Waxaa lagu qiimeeyey serviceka, qaabka adeega u siinayaan xaruntan deegaankaan joogno laga bilaabo ilaa degmooyinka. Tan kale, waxaa kaloo aan ku eegnay kolley electropowerka isbedel badan dhanka gaarsiinta in la gaarsiiyo maaragtay mashaariicaha si fiican bay ka shaqeeyaan oo gobollada meelo badan oo leerka aan lahaynba isbedelka kadib la gaarsiiyey. Laakiin kow, leerasha la gaarsiiyey magaalooyinka maadaama ay korayaan, in la ballaariyo, ballaarinta lagu xisaabtamo. Dhowr magaalo bay qorshaysan, dhowrkii magaalo waxa u qabsoomay aad bay u kooban yihiin. Tan kale, goobaha maaragtay leerka gaarin in la gaarsiiyo. Leerkuna waa laba nooc: waa qaybta solarka maaragtay solarka lagu gaarsiinayo qaybna waa qaybta maaragtay leerka caadiga biyaha electropowerka. Marka qaybta maaragtay solarka dhowr goobood baa u qorshaysan, taana waxaa jiitan badan baa ka jiray, taana kulle waa loo soo dhigay inay xaliyaan. Tan kale, waxaa la helay in transformerada markii transformer la raadinayay in adeega transformer cillad weyn ay ka jiraan oo investorada deegaanka ka jira oo warshadooyinka deegaanka ka furan cillad ay maaragtay la soo daristay. Taana si adag baa maaragtay isla eegnay in saxitaa lagu sameeyo. Tan kale, cabitaanka dhaliilihii soo baxay magaalada Jigjiga ay kow ka tahay xilliyadu leerka tagayay inay biyaha maadaama electric ay ku shaqeeyaan kala gogo'ayaan. Waxyaabaha maaragtay adeega bulshada ku xiran in la horumariyo, in culeyska la saaro. Adigu si guud dhibaatooyinka ka jira dhanka maaragtay saacadaha maaragtay saacadaha leerka oo dhanka musuqa iyo dalaaliinta maaragtay banaanka jooga, taana si fiican baan isla qiimeyn waan isku afgarannay inay la saxo. Taana waxaa lagu saxi karaa inay ka wada shaqeeyaan hay'adaha nabadgelyada iyo xafiisyada maaragtay bahwadaagta iyagoo ka wada shaqeynayay in saxitaa lagu sameeyo.